Wuu naga tagay, hoolaan yeeshto yiri iga tagaa ee gabarta wad, Cabdixafiidow, gabadha wad aa la dhahay. Hayow dhahay, asna wuu rabiye. Anna waxaan dhahay meeshaan rabay roob ma iigu da'ay. Ninkii waa i wade, baaskiiloo wate, baskiioo ila raacay. Hadhowna baaskiilka kusoo laabanaa oo yiri, ana halkaasaan deganahay. Baski intaan sii saarneen sheeko kastoo kastoo aa laisku dhiibay. Xeer Xamar maa tahay? Xamar maa ka imaatay? Maasha Allah, hadda la imaata moo aa ka bilaabatay. Maalinta isku joog liiga bedeli rabo waa maalinta ku xigto oo lii balansara waya. Maalintaas isku joog liigama bedelin, waa barasho leh. Kadib wiilka saa u sheekeyseena, nambaraa kala qoranay, waa kaa hel qof, waa kaa hel nambarkaaga iyo baas iyo aa imaata sheekadii. Meeshaan rabi roob miigu da'ay. Sidii aa maaragtay guriga liigu geeyey, waa lii sheekeeyey, si fiican liigu sheekeeyey, anna waa u sheekeeyey. Baaskiilkiisuu soo qaatay, gurigiisuu aaday. Waxaa ku bilaabatay ma naba tagtay aa ku bilaabatay jaceylkii aa bilaawdano. Ma naba tagtay abow, ma naba tagtane, waa kuu naxaay, roobaa da'aaye aan dhahay. Maya, maya, waa naba tagay, waa naba tagay. Daqiiqad buu dhaqso waa tagay, wuu ii sheekeeyey, waa kala tagnay. Sidii uu xiriirkeena u bilaabmay. Subaxii soo degoo dhahay, waayo maanta waa kaa naxay, dhar fiican maad haysanin, si laguu soo qubeeyey dharka laguu geliyaa haysatay. Marka maanta anaa kuu kala kicinaa magaalada, anaa kuu kala kicinaa, waa inaa soo degtaa. Baska ma aqaaniyo, baskee waa adi inaa wadid, waa ani ma aqaani baska, ii imo adii wadan waa dhumaa moogidoo ani abo waa dhumaa moogid, wadanka waa ku cusubaa moogtahay. Haye abaa, dhib ma, anaa kuu imaana, anaa ku wadaayo, don't worry, anaa kuu nool. Start tranquila aa liigu bilaabay. Tranquila waa maalinta liigu bilaabay. Waa lii imaaday, baskaa liila raacay, magaalkaa lii geeyey, isku joogyaa liiga bedelay, suuq sabdiyaa lii geeyey, laba kala kaana lii geliyey, kabo qurux badanaa lii geliyey, telefoon shiineysaa dhac liigu siiyey, simikaaraa lii jabiyey, waa lii kala kiciyey. Adig wiil saaxiibkiisii asagaa isla kaashteen, qoftan saa u maalgeli karnaa aa lagu heshiiyey, mafahant? Simikaaraa lii jabiyey, hooyaday macaana liila hadashiiyey, kaaraa liigu xoqay, waa lii kala kiciyey, McDonaldkaa lii geeyey, cuntooyinaa lii siiyey, laba kala kaana labadii horaan watana godka qashinkan kusoo riday. Hayo oo ninka isku dhiibo. Markaan waxaan leeyahay ninkan waa nin fiicanba, maasha Allah, qurux iyo naxariis oo isku darsay, waa iga gadan yahay ninkan, ninkan waa iga gadan yahay. Kadib waxaa bilaabatay baasakiilkii oo igu qaadalay oo meesha igu geeyay, sii soco, soo soco, sii soco, soo iska daba dhuqdhuqleen, iska daba dhuqdhuqleen. Kadibna waa tii ninka dhagoolka noo balamiyo. Kadibna sheekada dhameynay. Sagaalaadaas soconay, daba dhuqdhuqleyska waxaa waaye sagaalaad, 10aad, 11aad, 20keeda marka la gaarane saamku sii soco karnaan dhahnay, waa inaan qabowna waa soo galay, nafna waa leenahay, waa inaan waxaan kala tuurnaa uu yiri. Ani maa war diidi karaan dhaha, kala tuur, anigaba Ilaahay haddaba badda iga soo badbaadiyo, adiga Ilaahay kaa siiyo, waaba nolole, waaba janno janno ku sugan oo kala tuur. Sidii aniga asaga isku jecel dhiidhiina nagu dhacay. Cuntada ma cuni kariyaan dhihi jiray waagi hore, adi hadaa cunin, adi hadaa cunin, aan wax ma cuni karin, wax ma cuni jirin. Wax cun, waa ku baryaa baby, wax cun, waa lii tuugi jiray yaa, wax cunaa liigu tuugi jiray, anna wax cunaa ku tuugi jiray. Jeceel waaweynka aan ugu dhacay. Qabowga markuu soo dhaco jaakadiisa sa sii dhexgeli jiray intaan baska sugaaya, halkaas laabtaa ku dhex jiri jiray, jaakadu igu xiran jiray, caata ahaa saasoo jaakada liigu xiri jiray. Romantic meesha laga gaaro ogaadeen waa kacsantihiin wala ogaadeen waa nii fadhisaa qaybta romantic ya. Laakiin ilmaha haddii la dhalo ilmaha waa la dayacaa, laakiin aniga halkaas laabtaa liigeli jiray, jaakadaas liigu dadi jiray, dhaxan inaan arkin inta baska la sugaaya halkaas liigeli jiray. Sawirka markaan la gelaya naa gaabanaa, asna nin 2 mitir oo ah, meelaan fuuli jiray, kadib aan sawirka geli jirnay. Jeceel nuuc ugu dambeeya heerbalooyin way ogyihiin, jeceel nuuc ugu dambeeya ninkaas isla soo marnay, laga sheekey maa. Kadibna ninku waa liigu meheriyey. Kadib maxay noo marayse meeshii oo markaa walacay maho mii maqloosiin haa ii soo qora.
Waa lagu maqlaa abaayo, wad wad.
Sariirtii dheereed a marka lii saaray waa walacay. Walacii wuxuu rabaa maanta dhan in lasoo mataga maho. Sariirta dheereed ma fuuli karo, rafaad meesha kuma tag, jareertii ay soo ureen, tina iska bedelayaan, tin xarkagaa meesha la dhigaa, wax dhiiqaa meesha la dhigaa, waxaan fahmi waaya meesha la dhigaa, waa isku wareeray. Malaayga wuxuu yiri soo qurmaan ku dhac wasaq camal walxaa iyo uraha qof iga yeelaa male, waxaan haliiga dambiye. Waxaa Haddana waa aragtay jareerta wax quran ay karsadaan, wax quruna waxaas. Noloshii dhan adeega igu noqotay. Ninkiina gurigiisu ma carari karo, waa gurigii kabaabyaa ku galaysa adiga dhan qabowga badnaa. Meelaan u carar male, waa dagaal, uuran leeyahay, xaquuq baan leeyahay, naag uur labaanahay, waa in lii caawiyaa, waa in guri lii dejiyaa, waa in marka dambe ninkii magaaladiisa inta laiga raray guri halaysiiya anim ku waalinoo dadka guri kaloo magaalo kale oo iimalo la dhahaayo oo tuulo ah oo adiga magaaladii weyneed saaran waa lii dejiyey, laakiin naag dhagaxaa liila dejiyey, laakiin markaas aniga hal qolaa haystaa. Inkastoo halka qol aan aniga wada lahayn yaa, hal sariirna qof imaan doono hooyo kaletood oo caruur ayadana haysata ama uur leh aa loogu talagalay. Anigana hal qol, hal sariir aan la haysta. Noloshii hore nolosha way ka duwan tahay. Jikada anaa galaayo, 200 aa laysiinaa, cuntadan anaa karsanaayo. Daraamada teera xafiis la dhahaayana safaa u geli jira arbaco walbo, cuntooyinka aa lagu qaadiyaa. Nolol adag kadib uurkii meeshaas kula daalaadhac, ninkii asagana meesha ku shiido ee ha aado Malto, aado jasiiradda Malto. Jasiiradda Malto ka shaqaysan jira, lacagta adduunka oo heli jira, beero fali jiray, shilinkoo hela ani ma arki jirin. Aan labadeeda boqolaaba igu filnayd, aan qaarna hooyaday siisan jiray, qaarna aniga cuni jiray, maba isdhibi. Asaga markaan dhaho lacagaa u baahanay sii, wuxuu dhihi jiray adiga hadda lacag waa haysataa, laakiin ani ilmo dhibaataysana kasoo tegay aan siina.
Oo Ilmaha naago kasoo tagay miya?
Naagta way kala tageen, laakiin ilmuhu kasoo tegay. Ani waxaan is dhihi jiray ilmuhu Afrika ugu soo tagay iska dhaaf. Ani dadka cusleeya ma ahayn.
Maasha Allah.
Oo dhibka badan ma ahayn, ma fahanta? Hayaan iska dhihi jiray, labadeeda boqolaan aan cuni jiray, qaarna hooyaday siisan jiray. Noo uur leh.
Maasha Allah.
Markaasaan uurkayga kaliga iskala daalaa dhacaa, kaliga iskala daalaa dhacaa. Markaan dhali rabay ee gaaladu waxay dhaheen qasab inaad isbitaalka la soo geshid. Fasaxuu shaqadii kasoo qaatay, isbitaalka oo ila galay, waa dhalay. Isbitaalka markaan galayno, nin dhanoo weligii soo shaqaysan jira waaye, inuu lacag haysta maano.
Haa, inuu ku garab siiyo.
Naagtiya dhalay ilaa wax kale ma tari jirine, naagta markay dhalaysa in loo soo adeego maho, oo wax loo keeno, la garab istaaga halka maalin ee dhalaysa maho. Anuu haad haysanin, hal sinti haysanin iyo anuu haad haysanin aa isbitaalka isla galno oo af qalalan ani asaga.
Garasho ma leheen oo garasho ma leheen.
Lacagtiisa dhan oo soo shaqaysta ilmihii u dirsaday ah.
Macnaha hadduu garasho la inuu imaado waayo uu ku ag joogo, madaxa kuu sasaraa.
Ani 9-ka bilood oo caloosha aan ku waday wax ma weydiinin ani, laakiin markaan dhalaayo waxaa la rabay inuu noo kala kiciyo, waayo baby waa dhalanayo.
Sida caqliga caadiga sheegaya.
Macnaha inuu kula joogo waaye hadduu macnaa wax
Iyo lacagna iyo wax soo qaadi kastoo adi dhaqaalo waa loo baahan yahay.
Muhiimadda lacag ma aha, inuu joogaas macnaa wax ka weyn ma lahan maanta.
Imaaday xoogaa kasna inuu soo qaado maadaama uu shaqaysan jiray moo.
Haa,
Qofka hadduu shaqaysan Maba shaqaysanaayo, maba lagu nacaayo baahi.
loo baatay catar catarka.
Ani dhageyso, baahi kuma nicin, muud kale ani baahi kuma nicin, okay? Duruufta aragtaa ku raacay, laakiin maalintaa shaqaysatid naagtaada inaa u kala kicisid waaye, been miya?
Qasab waay, haa, sax waay, sax.
Maadaama ayada kaa laandheer, okay? Maalinta isagoo haad haysano lacagta soo shaqaystay oo dirsaday oo haad u imaaday, iyo anigoo baahano kistaan haysanay, dharkii ilmaha kusoo gagato, waa taqaanaa, wax ma haysatid markay dhalayso. Wixii aan haystan cunuga dharkiisa isbitaalka waa taqaanaa, boorso dhanaa la diyaarsaa, waa aragti.
Haa wallaahi.
Kana ku fiican, kana ku fiican, kana ku fiican. Boorsadii lacagta aan haysto ka buuxiyey, waxna hooyaday aan u dirsaday waalidkayga. Anigu weligay wax la-aan ma dhigi jirin hooyaday.
Maasha Allah.
Soo duceey dhahay, isbitaalkayga galay, laakiin wax aan maanta ku baabaashaalo umula.
Haa, ma haysatee kastaraay, haa, umulaa tahay, sax.
Laakiin duruufaa iska kay haysato, fooshina waa ii timid, ninkiina hal sinti iima keenin.
Dhinaciisa ka dhimatay.
La galnay, waa isbitaalka laisku lafa murxay, waa dhali waaye, fooshii waa lii foofooliyey, waa sakaraad uultimad, yaa Allahan ku dhalay cunugii.
Caadi ma wada samaysa, waa lagu qaraayo.
Bira liigu soo jiido biro, cunug inta dhali waaye biro liigu soo
Kaa ku rafaade.
Gambar bajisuu ahaa kaas.
Cunugii ma dhalay, ani asi waa isdayeynaa, cabitaan ma haysano, afka qaanjeer.
Garasho xumaa kaas.
Silac saanaad ku fiirin ani asaga, ana wax ma hayo, ana wax ma hayo hee. Cid caraba oo isbitaalka nagula jirto oo dhinac ka seexaysa. Aa waxay arag ninka naaga u dhalaysa moogta maanta dhan ninka naagtiisa wuxuu Cida carabta waa aragta haddii loo dhalaa ayaga dhan faamiliga dhan ay imaanayo
Cabitaan uu keenaya. Haa haa haa.
Keenayaan adduun.
Wax kastay keenayaan. Annaga wax nasiib ma dhihin, laakiin way fahmeen inaa cid abaara.
Problem, haa.
Naas qalalana cunugu dhigo wayaale. Wax kala Cuntada la keeno meeshana aniga asaas la cunoon, waa isla googoosoonaa.
Isbiyaaj wallahi.
Waa isdayoonaa ani asaga. Dharkii oo gaaladana siiyeen qaanjeerta lahaa iyo kuwa ani soo gatay aan ilmaha u galgalooya. Mac salaamo. Markaa arko nolosha inay adag tahay, waa iska baxa isaga, maadaama gurigeyga soo geli karin. Muntadoona waa gurigeyga, okay? Muntadoona waxaa la dhahaa guriga hooyooyinka oo naagaha.
Sax sax.
Wuxuu yidhi maadaama aan ku imaan karin oo ku caawi karin, ani waxaan ku qasbanaya inaan iska baxo. Asaga guriga way keenaya xataa marka isbitaalka liiga soo bixiyey waa loo diiday kor inuu ila fuulo. Fiiriya, guriga iskale Muntadoona waa guriga, looma ogola nin naaga bisaate.
Marka ma og yihiin inay asaga ay ka
Xataa inuu kor ila saaro waa loo diiday. Cunugii la oo ila saxiixa dhalashadii wixii oo ila sameeyey maalta ku lahaa.
Sax.
Anoo oo dhalay oo umul eh, rafaad oo haddana waa ogtahay qof umul oo biro lagu soo jiido oo iska silacsan oo go'go'an aniga dhanaca adeeg isugaa, cunug haa isugaa, wax walba isugaa, aan meesha deganaa, ma fahamte?
Sax.
Maalta wuu jiri jiray, haa, wuu shaqaysan jiray, wuu shaqaysan jiray, lacagta oo hela xagga, lacagta oo hela xagga, lacagta oo hela xagga, saas iima soo fiiri jiray. Aniga maadaama ilmo dhalay lacagta suke.
Abba, gabadha bilic dumar ugu qorantaa soo qaba baa calanka Somaliland.
Abaayo, intii hore macnaha way kasii badeen because cunuga ii yimaada ma, alxamdulilah, lacag yaraa iigu korortay, waxaygaas kusii barakaysta. Ani maba dhibi jirin, ilmahaygi, ilmahaygi, ilmahayga oo dhihi jira. Ani waxaas dhihi jira waa dhiban yihiin.
Inaa ahayd wallaahi.
Waa qof ilmo kasoo tagta waaye. Iska
Oo kanaa dhalo sida ilmamaan mi ama ee kan maxaa?
Waxaas dhihi jiray kan hadda wax waa haystaa si maadaama uu dhawayo ilmaha iga baahan. Waxaas dhihi jiray aniga dadka oo
Naxariista too much ah.
Waa naxariista iyo waxa dishay.
Kaasii tagaya dad kale booskay ha galaan.
Hadda qof warkiisa war la kor saari karaa jira, ninka warkiisa war ma kor saari karin.
Misbiyaaj wallaahi.
Suuq muu dhihi jiray.
Way ku bilowday inantu khalad mala, waxay u naxariisatay, naxariista ku bilowday.
Cunugeygaan iska haystaa, adeegay cunugeyga ani asaga qurux, dharka qurux badanaa gasheena, isku dhara gasheena. Hooyaday waxaan arkaa u dirsanaa, waxaan ku leeyahay nolol macaan. Cunugii markuu sanad ii gaaray, nolosha waa taqaanaa Itaaliya marka sharci lagu siiyo 540 ay maayaysa mowt iyo qol halay siiyey iyo qol qofku siimaysa jareertaada la joog edad marihiida waa bilaabatay. Aniga marka waa ka tabaabushaystay, asagana soo u xamaalayay oo ilmihiis u xamaalayay oo u rafaadayo, dhagax u jabinayo dhagax.
Saaray, oo ninka maxaad odhan weyday?
Sug, sheekaan wadaa, oo dhagax u jabinayo tiibish.
Waynagii kalluunkaba wada cunaynay, lacagtaadana aynu wada cunno.
Ninkii saas
Hadda waxaan hal weydiiyeena suqa dhamayste.
Ninkii saas ahaayo ilmihiis u xamaalayo oo dhagax jabinayo, tiibishaa ku dilaacday, cudur la dhahay.
Gaajo isku dil.
Asagoo sakaraada Oon dhiman oo nooleyna Itaaliya la keenay.
Bisinka.
Isbitaalka ku xarooday, ani asaga isma arki karno, karantiila la geliyey, waa la karantiil.
Nafsiga waa.
Anigana noloshii ay igu xumaato, ma haysto sharciga, waa laysii iga baxaa la yidhaah, guri fiican ma haysto, qol ma haysto, cunugeyga maalin walba jareeraa isdagaalayna, jareerta iga aamusiye leeda, anna habarta siilkeedaan dhaha, aniga jareerta waa istumeena, timahaan iska rifeena, marmar waa isjiideyna jareertii, ani rafaad. Maxaan israa horta meeshan ka tasho, cunugaaga nolol u raadso, maalin walba jareer kaamiroon iyo naagweyn inay kugu fariisato ma ka ceematid. Meeqa mar ay rifeen jareerta waa marmar waa igu goobteen, midaa naaska iga qaniinay.
Talyaaniga wuu ku dilaa Soomaalida weliba.
Jareer aan iskuul kaa tagay, naaska iga goosteen, masaan yaabay, soo carar faryareeyaa tu iga jabisa xataa. Waxaan isdhaha adii cunugaaga yaa meeshaan igula laynine. Waxaan dhahaa aniga ninkii aa marka la hadlo isbitaal ku jira, ilaa uma tegi karna aniga karantiil waa. Taleefanaan kala hadlo, walaalo, waxaan dhaha adi waa dhiban tahay, adiga tiibishaa kugu dalaacday, anna waxaan dhaha naaskii ay go-aan, meel walba ay go-aan, waa lii dilay, nolosha waxaa dhaha waa xun tahay, cunugeena aan nolol u raadsano. Fiiriya, ra'yiyaa ujeediyey, cunugeena yar aan nolol u raadsano, tiibishadaada adi sharci waa ku helaya markaa Itaaliya Jarmalka. Anigana waxaan dhaha hooyo ilma haystaa, family waxaan nahay, waa dhibaateysannahay, qabowga saan u fadhiyay oo ninkeyga u fadhiyay oo tiibish ku dalaacdaan leeyahay, anaa interviewga xataa kuu mara, anaa waxaan ku leeyahay dhulka isku Iga dambeeyaan dhahno.
Aan israacno.
Maya, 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 adee iska bax, ani markaan soo daawoobaan iga daba imaana, adee iska bax, ani kuma jiro Jarmalka, ani maya, iska bax.
Khayr mas-uul waa.
Kaligay aa bas habeen madow aan soo raacay, habeen oo dhan Volks bas aan soo raacay, diridhidhi diridhidhi diridhidhi, Frankfurt.
Haye.
Hooyaa joogto, hooyo u tag, hooyaa kusoo dhaweeya, kaamkay kaa dhiibay, hooya adreeskeeda qora, hooya u taga u dhah. Ana hooyo, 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 hooyo anoo dhahayo oo waagii lacagtii yareedo meesha liiga siiyey, dahab yarihiisa oon ku gatay, dahab yarihiisa oo beena.
Hooyadiis miya hooyada?
Oo faraanti yar aan ku gatay. Hooyadiis waaya oo yaa Allah ku keensado waaya, oo lacagti yareedoo lii siinaya aan ka aruuriyo. Saan u soo socdo maalinta Frankfurt markay iga soo wado, saa u dhunkanaya maamadii, halkii faraanti oo yaa Allah ku gadaa ayaduu geliyo.
Sax, ilaahayo naga.
Hooyo jeceelkii iga badato, hooyo, hooyo.
Horta adigu waxaad ba'ba ku dhigta.
Jeceelkayga hooyadiis.
Naxariisteeda
Waxaad ku faraysaa dee saar.
Islaamaha kaamka la degan yihiin, afar islaanaha sariirta ku kala jiraan oo isla degan yihiin qol. Islaamaha ka jabiyaan is dhahay, wallaahi macaan adigoo kale, alla adigoo xajkan ku geynaa, aniga hataa lacag helo kembal faraantigan dahabka adaa maa laqayaa waa jeclaa.
Ma Naagtaada iyadoo umula loo diiday lacag baa lacag bixisay, dahab bixisay.
300-aa lii bilaabo maho markaa cunuga dhalay, saddexdii boqolaan qaar aruuri jiray abaayo oo yaa Allah ku aruuriyey.
Haye, laakiin soo kan ninka lacagtiisa diiday.
Ma wax fiican inaan ku gataa malaysaa oo hal garaan joogo nafis keliyaan isdhahay, halkii faraantiya inta iigu jiro. Maamadii markaan arkaa jaceylka iga bataan bururay, aan inti siloobaan faraantiga faq soo siiyaan, islaamaha ka jabiyaan isdhaha u geliyey. Jaceyl dartiis. Maamada markaa cadowga ka jabiyey, maama iga daa, no, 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 waa u qalanta adiga.
Hooyaday labaad hataa ka dhacday.
Macaan, hooyaday iyo dhashay iyo adiga isku mid, isku mid. Waa jira. Haddaa maanta lacag haysa lahaa xajkeen ii gey lahaa aan dhah. Waa dhudhunkaday.
Wala wanaagaa ka batay inantan.
Ah, naxariista badan walaalay, ma abgaala.
No. War kale aan kuu sheegay, war niyuu nabdheh. Ninkan naagoo kasoo tagtay, naagtuu biili jiro u dhimanayay, way kala tageen, sugay, way kala tageen, ilmay u heysay, laakiin way isku laabanayeen. Waxay tiri haddaa igu laabanaysid Yurub iyo wadan.
Xoolo naageed qof baa soo qoraya. Xoolo naageed yaa cid yidhi
Dhegeyse. Naa xoolo naageed waa la sheegaa, dhegeyso, nagama dhintaan.
Wad, waa qisa ku timid
Wanaaji lahayd waa iska iloobi lahayn, dhegeyso. Qof haddaa wanaaji weyso wixii waa lasoo sheegaa baay.
Waa sax, been.
Absolute.
Aniga saan u sameeyey ise iigu abaalmariyeen ciddaas aan ii sheegaa maanta.
Sax waa, sheeg, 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 wixii xun waa la sheegaa.
Sheeg walaal, waxba ha qarin.
Waxa weeyaan miskiinnimadaa dishay inanta, wallahi miskiin baa ahayd.
Naxariista waa ku dilay abaay, haa, saas waa.
Way ku dilaysaa. Hadday karin lahayd oo ku bilaabi lahayd waxaa kulama dhaqmeene.
Haa, waa saas, waa saas, been maaha.
Maskiinnimadaa liigu gaaday.
Dadka wanaagsan oo dhan gadaale ka gucdaan, soo ma ogid?
Ha, marka dambe uu qofka aad arkaysaa.
Haa walaa ani
La-aantana hadday oran lahayd binigu soo shaqeeyay, ilmaha barta u soo dhig, oo inteeda qarsan lahayd, uu aabanimadu fahmi lahaa, laakiinse markay ku timi in baan haystaa, uu iska dul
Haa, wuu ku ilaabaa nin raggan iska celisa wax ku leeyihin ma
Jecel ku leeyihiin, ani ma ogaanay abaay macaane.
Hadda waa barataa, kartiyaa leedahay, maasha.
Ani ma hadda nin aamina eyga eygu dhala kooraha, ani ma nin aamina, nin wax loo dhiibto maaha saaxiibayaal.
Wallahi maaha.
Gabar yaroo qurux badan hataa markaas aad u yareed wallaahi.
Qisadaas aniga hadda waxaan u sheegaa inay gabar kale eena ku qaldamin jacayl markuu yahay.
Ayrajoon, ayrajoon.
Dhegeyso saaxiib, waxaa igu dhacday maamadii markaan dahabka saa ugu geliyey, hadda kaamka liigama dhiibin weli ah, kaamka liigama dhiibin, dahabaan shaloo kale u geliyay faraanti. Ilee ninkii aniga waa maahsanahee, ninka naagta uu lacagta sii jiray oo ilmaha u dhashay labada wiil oo Nairobi fadhiso ya baa waxay tiri Yurub iyo wad saan isku guursanaa, lagu heshiiyo goolbo.
Sax.
Naagtaasna wuxuu ka qariyey inuu naag leeyahay oo ilmo leeyahay oo reer leeyahayne ma ogo, waa laga qariyaa.
Sax.
Maamadana way la og tahay in laga qariyo. Faham warkaya. Wuxuu yidhi naagta kuu imaan doonto yay fahmin, naagta kaletood aa la hadashid oo ilmaha dhashay la hadashaa maamada ma kontaktii leeyahay. Naagtaas iyo naagtan cusub yaa is arkin, kala qariyo.
Waa kala qari dhahdaa.
Kala qariyaa waa lala balama maamada. Aniga wax ma ogi, marka naag la furay oo ilmaheeda lagu biila, alla ninkan waa nin fiican, ilmuhu soo dhalow biilo aan iska dhawayaa mar fiican. Waa u naxariistay.
Qofka hurdooya muudka saara.
Shaashada garaaca way igu dhegdhegayay saaxiibayaal, qisada waa
Dadka dhulka jooga shaashada ha garaacan, anaga ma garaaci karne.
Wallaahi bilaa soo galay isaa ugu dhintay wax isla maane ee garaaca.
Garaaca. Ilaahay awlaadaada kaa siiyo.
Maana Dhegeyso, Ilaahay ii deystay awlaadeeda, laakiin dhib waa liisoo marsiiye.
Caadi waaye, waa kuu qorneede.
Waxaas aniga waxaan ka qaaday khibradan ka qaatay.
Karti iyo naagnimaa ka qaaday, haa.
Waxaa la yiri ilaa naagtaas ninka wuu rabiyaayo inuu keeno, wuxuuna idhihi jiray naagtaas iyo ilmaheeda waa keena, naagtaas shaqa ani iskuma lihin, ilmaha dartoodan wadanka u keena, ilmo iyo hooyadood lama kala dhaqaaji karo, wadankay rabta hadhow ha iska dhiibto, anna ilmahaygan korka waardiyeysaa oo idhihi jiraani. Laakiin waa naag ay xiriir leeyihiin ee isku laabarabaan, ani laakiin ma ogin. Waxaan ka ogaan doonaa kuu sheegaa marka.
Maya Sahro, jacaylkaa ku indhitiree inaad diiday ahayd naagoo furo inuu kontakti la yeesho.
Jacaylka lagu sheega waa madiido maba hadli.
Madiido waa runta cayrajoon, haa.
Ninkii shalow, naagta shalow, maamadii shalow kale aani faraanti geliyey, faraantigey xil iyo xoolo ka haysto qaawana waaya oo kaama socdo geliyey. Kadib maantoo kaletooda taleefon soo dhacay. Waxaa jiri jira waagii hore taleefon la yidhaha imo. Video call dhalalalow yaa soo diraayo gabar Cabdixafiid habarartiisa dhashay ee isla joogaan, gabadhii ilmaha u haysay isla degan yihiin baa soo wacday.
Ayeeyaa la soo
Wacee maamada video call waa maamada dhagama haysato, waa iska fureen, waa taqaanaa video call codka toosaa loo maqla.
Haa, toos u soo baxa, haa.
Anigaba meeshaan iska taagnaa, cunto iyo waxaan karinaa, naag marti ma noqoto, duqdiyaa iska gadgadaa, aad waa taqaanaa.
Waay.
Duqdii ile nin wiilkeedaan jeclay waa iska gadgadaa. Kadib taleefonaa soo dhacay, halo, haa hooyo, hooyo dhihi jirtay gabartii, habarar habarar. Niciima alle gabadhaas, hooyo hee seetan fiicantahay, nabad, warkiisii safarkii ma imaaday? Safarkee ee dhahday maamada, waa iska dhegweyn. Maya, duqdi deriskaada ahayd oo cunuga haysatay safarkii Talyaani ma ka imaadeen?
Haa, waxaa la qarinaa naag kalaa laga qarinaa.
Naagta kalea la joogta gabadhaasay naagta kale.
Haa, waa fahmay, haa.
Naagtaas iyo waxaa la kala qarooyaa cunugan iyo reerkan imaaday. Faham? Aniga sijaa duqdiyaa liiga dhiga, duq ah ahaba saaca.
Haa, sarbeebaay.
Aniga hooshaan qabooyaa, waxaan qabooyaa duq deris ee oo u imaata maa jirto. Adaa lagu haystaa ma isdheheen duqdeene ee tiri, duq deriskee ee tiri, maamadu waa iska dhug weyn. Markaasay dhahday, ee hooyo maxaa kaa qaldan? Duqda deriska eedoo cunuga wadatay adi ma doonin miya? Qof kama doonin miya? Ah, islaanta deriskeeda. Marka saas
Markaas waa beri duq.
Islaanta ani miya oo deriska eh
Yaa kale.
Oo cunuga wadato, ani laa cunug watee.
Waa fahantay, aqligaa bixisa markaan dambe.
Shakiyaa gale, waa fahmay. Haa, islaanta way imaatay, Ilaahay waa nabad keenay, ayadii cunugeeda oo nabad qabaan ee imaaday, nabad qabaan ay tiri. Ani waa ku fahma maamada ma dhihin, laakiin waxbaan dareemay wax in la qaraayo. Dhugweynay waa ka kacay jiifkan ka kacay.
Haay haay.
In la qaraayaan dareemay iyo marmar waxaa soo wacayaan naagtaas iyo ilmaheeda. Wiilkayga yariiska markaas wuxuu jiraa 11 bilood mise 10 bilood camaloo jiraa, korkoo u saaran yahay. Video callka waa taqaanaa ma oo U saaran yahay inuu beebigaas la arkay diide, saanay dhehee video callka cunugii kaamira saas ugu qarqaree, saas ugu qarqaree.
Haa, la tusaa.
Sheekada waa fahmay in la kala qarina. Hooy maxaa waaye yaa kula jooga markay dhahaan, maya hooyo ee dhehe dadka waa cunugeyga laga qaraayo dad kale.
Naag la furay qalbigeed la ilaalinaya tii la
La ilaalooya, aniga qalbigey ma la ilaalooyo. Waxbaa meesha ku dareemay. Aniga meesha ebel isbuuc inaan joogaa rabay, laakiin waxaan dhahay maya, hadeeran baxaa, barafaa maanta jire, maya berri baraf ha jira hadduu rabo xataa ani kaamkayga iska aadaa, kaamka iga soo dhiib soo dhawaana. Kaamka Giisana liigeeyey, waa liiga soo dhiiba, laakiin waa isirta. Waxay dhahday kaamka Giisan markaa aadaysid mobile lama qaato, lacag lama qaato, dhar lama qaato, wax lama qaato, waxaan gadaalaa kaa keenaya waxa dhan dhigay tiri. Ani waxaan dhahay waa qaadana, cunugaa haysta, cunug wixiisina qaato khasabo, wax badanaa qaadanay, wax yariis qaado, dhar yariisaan qaatay, anin dhar yariisaan qaatay, kaamkiyaa iska dhiibay, kaasa liitar safeeray. Ninkia wuxuu ugu waala meelaan hooyo ahayn adreeska sheegan. Haye, warkeysaan yeelay, adreeskii maamadan sheegay, bal maxaa igu soo celaaya? Waaba fahmay sheekadooda.
Waxbaa qoran.